Munaasibadan ballaadhan ay ku qalanjebinayeen dufcaddii 14aad ee ka baxda macadka barashada caafimaadka ee lagu magacaabo Shifa oo tiradoodu dhammayd 129 arday ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, maamulka jaamacaddaasi, xubno ka socda asxaabta qaranka, wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka yimid jaamacado ku yaala dalkaasi Suudaan, cusbitaalka weyne International iyo xubno kala duwan. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Shifa, Brofesor Cabdirasaaq Yaasiin, oo halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidhay ardaydaasi iyo muddadii wax la soo barayey. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Intaa kadib, maanta waa maalin farxadeed weeyaan. Waxay la mid tahay maanta oo kale maalinta ama la aroosanayo ama ilmo kuu dhasho. Waa maalintaasay maalmahaasay la mid yihiin, leanno markaasaa dadku isugu yimaadaa oo la xafladeeya. Waxaana xafladda markaa wixii ku habboonaay hadal ahaa ayaynu ku bilaabaynaa. Ardayda qalinjabinaysa waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa barashaa dhammayseen ee hambalyadaana barako iyo duco in Ilaahay idin barakeeyo iyo duco badan ayaanu idin raacinay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka socda bahda waxbarashada, asxaabta qaranka iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Farxad bay noo tahay markaanu nahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, waayo intaasoo qof oo qalin jebinaysa ka baxaysa. In fact, Cabdisalaam waa linguist, wuxuu soo kordhiyey ardada ka baxaysa, waayo ereygan horu qaadan waxay ahayd qalin jebinta. Qalin jebintuna waa qalin la jebiyey. Ereyada inaga yara fakada bay ka mid tahay af Soomaaliga iyo dhammaystir. Waxaad dhamaystiraysa oo dhan aad tirto. Runtii aad baad idinku hambalyeynaya ardada ka baxaysa, waalidiintooda, madaxda jaamacadda, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada.
Marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa ardada maanta jaamacadda Shifo ka qalin jabisay, hablaha iyo inamadaba. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka jaamacadda ee ardada ku soo tabcay, brogaraamka jaamacaddana halkan inooga warbixiyey. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay iyo waalidiintaba waan idin hambalyeynayaa. Allah idinku anfaco cilmigii iyo aqoontii muddada dheer macallimiintiinu ay gacanta idinku soo haysay. Kuwii si dhaqsaa shaqo u hela Allah idinka yeelo.
Maxaad hadhowto aad doonaysaa inaad noqoto? Ma waxaad doonaysaa dhakhtar? Ma macallin baad doonaysaa? Ma pilot baad noqonaysaa? Ma sarkaal ciidamada baad noqonaysaa baa layna odhan jiray. Maxay taasu tahay? Waxa weeye qofku inuu himiladiisa iyo higsigiisa inuu niyadda ku sii hayo oo waxa uu noqonayo oo asagu gacantiisa ku samaysto oo uu takhasus kaa qaato. Idinku waxaad jeexateen dariiqii aa marayseen ayaa maanta jeexateen. Waxaa loo baahan yahay kaas inuu qof walba ku talagalo inuu waddadii cagta saaray uu ka midho dhaliyo higsigaa iyo himiladaa uu leeyahay.
Dhinacooda waxaa si weyn u soo dhoweeyey ardaydani ka qalin jebisay jaamacadda Shifa mas-uuliyiin ka socda jaamacad ku taala dalkaasi Suudaan iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ku yaala ee lagu magacaabo International, iyagoo ku booriyey ardayda iyo cilmigan ay barteen. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii ka qalin jebinaysa jaamacaddaasi, waxaanu yidhi:
Shifo kulleyto, sidii uu inoo sheegay maamulka Professor Cabdisalaan, waxay soo martay maraaxil kala duwan oo ay ka soo bilowday meel hoose. Jaamacadda Shifo waxaa ka baxa had iyo jeer arday ku suntan heer sare oo sharaf leh, jaamacaddana u soo gudbinaya magaceeda sharaf. Jaamacadda Shifo kolley heerkay taaganta waa la garanayaa, dadka dibadda ka joogaana way dareemayaan, kuwa gudaha ku jiraana way dareemayaan. Annaguna waxaanu saa darteed aanu jecelnahay, aanu ku dadaalinayna inuu jaamacadda ardayda ka baxaysa imika haddaanu nahay aanu sharafteeda kor u qaadno meel kastoo aan joogno iyo meel kastoo aan tagnaba.
Aqoon kastoo aad barataan oo aydaan Ilaahay kaga cabsan, Oo aydaan daacad ka noqon, oo aydaan dalkiina iyo dadkiinaba si daacad aydaan ugu shaqaynin, runtii waxay ku dambaynaysaa waxa weye mustaqbal madow. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxa weeye dar Ilaahay iyo daacadnimo aad dalkiina iyo dadkiinaba ugu shaqaysaan. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida markii aanu sanoo kale u qalin jebinaynay, aan waxa weye xafladan oo kale aanu ka soo qayb galnay, ayaa muddo yar ka bacdi baanu goobihii shaqada isugu nimid. Waxaan ogay wax badan inay naga dhiman yihiin, laakiin waxaanu ka xishoonnay inaanu wax walba waanu garanaynaa, waayo waxa weeye cilmigu waxa weeye waa bad. Waxaa laga yaabaa intaad aqoonta u leedahay ama aad is leedahay waxa weye maanta cilmigii aqoon buuxda baad u leedahay, marka aad goobaha shaqada tagto inaad applicationkeedu kugu adkaado. Marlay guddoomiyaha baa sheegay waxa weeyaan haddii aanad application aanad cilmiga ku samayn, waxyaabo badan baa ka hor imanaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jebisay jaamacadda Shifa ee magaalada Hargeysa. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.